70 sannadood ha ahaata boqoradda Ingiriiska, laakiin afar jeer ayaa laysku dayey in la khaarajiyo, iyadoo loo adeegsanayay leeb iyo qaanso, rasaas toosa iyo iskuday shil tareen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in islaantani ay ka badbaaday xanuunka coronavirus oo ku dhacay, iyadoo noqotay qofkii ugu muddada dheeraa ee Ingiriiska boqor ama boqorad kasoo noqdo wakhtigii ugu badnaa. Elizabeth tii labaad weli lama xabaalin oo meydkeedii weli waxa uu yaalaa Edinburgh oo ah caasimadda Scotland. Haddaba mararkaasi goorma ayay ahaayeen? Waxaa lagu tilmaamay inay tahay geeridii ugu weyneyd ee ka dhacda adduunka, inkasta oo laga yaabo intaas aanay dad badan isku wada waafaqin sababo jira aawadood. Haddana waxaa xusid mudan oo aan laga tegi karayn lana beenin karayn in aanay jirin geeri la mida geerideeda oo ay madaxda adduunka iyo bulshooyinka iyo warbaahinta adduunku uga hadleen sida ay haatan uga hadleen, oo ilaa haatanna qodobada ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka ah. Inkasta oo ammaankeeda aada loo ilaalin jiray, haddana waxaa xusid mudan in dhowaan nin dhallinyaro ah oo reer Hindiya la qabtay, kaasi oo la sheegay inuu doonayay inuu khaarajiyo boqoradda geeriyootay ee Ingiriiska Elizabeth talabaad. Waxaana lagu sheegay ujeeddada ugu weyn ee uu doonayay inuu u khaarajiyo inay ahayd aargoosi uu doonayay inuu ka aargoosto xasuuq, sida uu sheegay, ciidamadii Britishku ay sanadkii 1919-kii ka geysteen waddankaasi Hindiya. Booliska ayaa qabtay iyadoo lagu xidhay xabsi dhanka dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo ku yaalla waddanka Ingiriiska. Mar kale, iyadoo ku sugan waddanka New Zealand, nin dhallinyaro ah ayaa rasaas ooda kaga qaaday, inkastoo aanay waxba ku noqonin, markaasi oo ay booqanaysay madxaf, taasi oo iyadana loo tixgeliyey inay ahayd iskuday dil oo ka dhan ahaa boqoradda Ingiriiska. Mar kale oo saddexaad waxaa la isku dayey in lagu dhex khaarajiyo gudaha magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, iyadoo ay ciidamadu halkaasi ka sameynayeen dhoolatus, islamarkaasina boqoraddu ay saarnayd faras, ayaa nin ka mida ciidankii waxa uu rasaas ku furay boqoradda, inkastoo aanay waxba ku noqon. Mar afraad, iyada iyo odaygeedii geeriyooday sanadkii hore ee Prince Philip oo saaran tareen ayaa waxaa ku dhacay in tareenkaasi uu qofi u dhigay kariirad, kariiradaasi oo la sheegay inay ahayd iskuday diloo loo qorsheeyey qoyska reer boqor iyo boqoradda Ingiriiska, islamarkaasina la sheegay in ay ka badbaaday sababo la xidhiidha tareenka oo u socday si qunyar ah. Inkastoo ay ka badbaaday iskudayada dil, haddana kama ay badbaadin gabowga asiibay, iyadoo sidoo kalena ay geeridu haleeshay, islamarkaasina dhowaan ku geeriyootay qasriga Balmoral oo ku yaala Scotland.